Nin diyaarina waan ahaa wala nin dhalinyaraha baan ahaa, waxbarashadeydina xataa dowladda uga soo.
Waxbarashadaadii waxaad uga baxday inaad ciidanka qaranka ku biirtaba.
Dalkayga iyo dadkayga sawirkaas waxaan baan kala kulmay, ma garatay?
Waay.
Aad baan ugu faraxsanahay sawirkan in laga qaadano.
Dadkii kula soo xidhiidhayay maxaad kala kulantay, maadaama ay falcelin kala duwan ay ka timi markii uu sawirku baahay kadib?
Dadkii waxaan kala kulmay dhiirigeliya baan kala kulmay, hadal waan, ma garat?
Waay.
Iyo dee xoojin iyo dee kalgacal walba igu jiray.
Waay. Suldaan Cabdikariin oo inta badan arrimaha Somaliland aada u difaaca, horena uga mid ahaan jiray ciidankii Somaliland lagu aasaasay, ayaa isna ka mid ahaa xubnihii kugu abaalka mariyey kuguna dhiirigeliyey sawirka aad baahisay ee lagaa qaaday gashana kana soo dhex muuqatay munaasabadii ciidanka Somaliland ee tababarka lagu soo xidhayay deegaanka Og. Bal maxaad kala kulantay abaalmarinta lagu siiyey?
Maanta waa dhiirigelin iyo qadiyad baan kala kulmay, ma garat?
Waay.
Qadiyadaasna waxa weeye qadiyadana walba uga jirto weligeyna ciidanka ugu soo oranaya aabahayna wuu ku dhaawacmay SB hore, ma garat?
Waay.
Adeeradayna lix weeye, wallahi lix wiil ku joogaan.
Waay.
Waa dowladda, ma garat?
Waay.
Dee dalkayga dadkayga waan difaacanayaa, ma garat?
Waay.
Nin diyaarina waan ahaa wala nin dhalinyaraha baan ahaa, waxbarashadeydina xataa dowladda uga soo.
Waxbarashadaadii waxaad uga baxday inaad ciidanka qaranka ku biirtaba.
Dalkayga iyo dadkayga waa difaac.